Ardaaga Cabdi Ciise lahaa inuu ku dulmeereysanayo. Reerka Cabdi Ciise ahana 99.9% waxay hogaaminayaan saaka in Doctor Cabdiraxmaan uu madaxweyne noqdo. And believe me, waa reality iyo fact iyo waaqac meesha yaalla. 2017 deegaanada sida muxuu ahaye Laanqeyrta, deegaamada Daawud Garxajiiska, majoritygoodu waa la qaybsada oo codadka waxaa qaybsaday, waxaa qaatay muxuu ahaye Muuse Biixi qayb buu qaatay, sida Laanqeyrtoo kale oo reer Gabdoonka iyo Bilaalku ay degaan. Oodweyne inbaa laga dhuftay, Xaaji Saalax qayb weyn oo culus baa laga qaatay, meelaha kale waa lasoo jajaftay. Marka saaka waaqacay realityga jira iyo tooska uu beelweynta Garxajis toosayna, codadkaasi waxay ku noqonayaan Ciro oo waxay shalay la socdeen tii Muuse, codadkii Muuse Biixi. Codadka cusub ee isdiiwaan geliyey markii baarlamaanka iyo 17-kii iyo tii ka dambeysay intaaba iyaguna iswada diiwaan geliyey, majorityga culusi waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Marka gobolka Maroodi Jeex waa halka codadka inta badan lagu kala badiyo. Codad aada u fara badan baa ka yimi. Codadka ugu badan ee beelweynta Garxajis wuxuu ka yimi gobolka Maroodi Jeex ayuu kasoo baxay oo aada uga soo baxay, especially Macalin Haaruun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe iyona Moogay. Intaa codad waaweyn baa ka yimi. Maxamuud Haybe iyona Moogay weliba codad aada culus baa dee ay ab u noqday oo darajo culus ayaa lagu kaxeeyey iyo xawaare aada u culus. Codadkaa markaa cusubee yimi iyo intii shalay Muuse uu codaysay, intaasi waxay wada yihiin Doctor Ciro. Markaad Habar Carfaaniya Maxamed Case ku darto, beelaha Sheekh Saxaaqiyadda, haddii 10% laga helo, 10% minimum, 10% numberka kale bartan dhig, haddaad maqlaysaa, 44 waxaa koraya codadka ayaa automatically u dul fuulaya. By 9 o'clock Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka cod ahaan guaranteegaasa haysataa. Guaranteega kale aan idiin tilmaamaya waxa weeyaan saameyn bay ku leedahay qaab fikirka Muuse Biixi. Step by step inaynu la soconno, tuu beelaha kula shiray, tuu isagu leeyahay iyo tuu odhanayo. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Waa aragti aynu halkan iyadana dhiganayno. Qaab fikirka kale iyadana taalla waxa weeyaan dowladaha waaweyn ee shalay tole Muuse Biixi taageerayay ee xiisaha u qabay, intiiba backup iyo backlash bay ku noqotay oo dibadda iyaguna fadhiyaan. Taasina duruufta ma saamaxayso. Colaadaha dalka ka yimi iyo wixii dalka ka dhacay iyo gobolada maqan iyo ciidanka, intaasina uma saamaxayso in xisbiga attractive mar labaad noqdo. Soomaalida sideedana qofku markuu 7 sano gaadho way nacaan, haddaad maqlaysaan, oo may suurtagelin madaxweyne waqtigaa dhaafa, haddaad maqlaysaan. Siilaanyo 7, kani 7, Daahir Riyaale mar dee cilad farsamo ay timi iyo 2 sano iyo shantiisii, intaasaa dee la isku farsameeyey Daahir Riyaale. Markaa 7 sano madaxweyne isagoo 7 fadhiyey mar labaad loogu celiyey lama arag. More likely haddii Muuse Biixi 2022 intaan ciidanku jabin mar labaad issharaxi lahaa, waxay noqon lahayd threat culus oo xoogaya. Marka waynu dareemi lahayn heat baynu yar dareemi lahayn. Maxay heatkaa lagu dareemi lahaa? Because doorashada wuxuu ku qabtay on time, waqtigeedii, oo 2 sano. The more aad sii jiitanto waa more lagu sii nacayo. Marka jiitankii labada sano, burburkii ciidanka, dhibaatadii ummadii si kala qaybsantay, dhaawacii, mudaharaadadii, dunidii albaabada inaga xidhatay, beeshii caalamku ay Muuse isa seegeen, dowladii dariska, muxuu ahaye, fashilkii MOU-ga ku yimi, waxaas oo dhan isjiidan iyo exhausted bay noqotay. Dollarkii cirkaasu maraya, maciishadii, gaajada, fakriga, busaaradda, waxaan oo dhan nama saamaxayaan. Qof waliba marka qabiilkii deegaanka laga yimaado noloshiisii, inta dukaana isxidhay, markuu dukaanku isxidho, qofkii dukaanka lahaa iyo kii kareeyey iyo kuwii laga biilinayey ee kirada laga biilinayay iyo kii muxuu ahaaye dukaanka laga biilinayay ganacsiga, intaasoo qoys bay saameyn ku yeelanaysaa. Waa hal dukaan. Gurigan waxaa lagu kareeyey $200. Reer baa biishada, caruuraa cunaa oo noloshooda ku daberaan. Reerkii meherada kiraystayna reeray caluushooda ku daberaan. Marka reerkii meherada kacaya, kii dukaankana laga kiraysan maayo, suuquu xumaanaya. Lacagihii kale dalka wareegayay iyo political instabilitygina maalgashigii way joojisay. Shacbiga reer Somaliland bay ka joojisay. Gabadh $1.7 million haysatay maalin Notland ka sheekeynaya waxay tiri: "Dalkan doonaya inaan maalgeliyo, laakiin doorashadan sugaya." Nin baa maalin dhawey tooladii doonaya inuu deyn soo qaato, guryihiisiibu dhigyo, hantidiisi. Waa nin lacag loo aada isaga ladan. Dahabshiil iyo Salaam Bank labaduba waxay joojiyeen deymaha, waayo valuega qiimaha dhulka lama garanayo intay doorashadu kala cadaanayso. Marka dalkii gaajo ahaan buu isku cakiranyay, fakri ahaan buu isku cakiranyay, oo isaguna waxaweye uu iswada dul fadhiyaa oo dalkii uu iswada xidhxidhaa. Taasina markaa chance ma siinayso Muuse Biixi mar labaad Madaxweyne ku noqdo. Marka xisaabta inagu aynu ognay, Somaliland ogtay, madaxtooyada lafteedu way ogtay. Wararka kalena soo gaaraya waxaa iyadana kamid ah dee Samaale meelahan ka qaylinaya. Niman Garxajisa u tegay, wuxuu yidhi: "War haddaa kursi doonaysaa, waa halkayda, kan ila badbaadiye." Isagu uu tegaya, inuu isaguye, "Aniga ila badbaadiye xisbinimada." Habeen dhow talo Scandinavianka qolo uu fadhido, telefoon kula hadlayay, "Aniga inta ninkan la badbaadiyay buu, ninkan uu isagiyo qowracanyo waa tegaya." Waa fact, waaqac iyo reality meesha taalla oo iyaduna ay taallo. Waxyaalaha kale ku doodaya waxaa kamid ah Habara walay ila badbaadiye xisbiga. Muuse uu tegayay, Muuse badbaadiye idilma lihiye, laakiin aniga xisbigii soo saaraan saaxadda la tago oo aan la fadhiisto. Oo de xisbinimadiina saa la socotaan, dee challenge ba iska jiro. Jibriil Abokor waa xanaaqsanaayeen, Ciise Muuse iyagu way sugayeen. Ninkan Master Bajaaj inagay noo yimi, waa loo ballan qaada haddaydaan la socon, haddaa maqlaysaan. Marka Jibriil Abokor waan idin siiye, nin keena bay yidhi. Markuu yidhi ninkii keena, ayaa Master Bajaaj ay la hadleen big video. Nin kale Jibriil Abokor u tegay. Ninkii Jibriil Abokor isagoo la fadhiyo, haddana Ciise Muuse u tegay. Sidoo Ciise Muuse xisbigii baan idin siinaya, intuu maalin safar ku tegay gobolka Berbera. Haddaa maqlaysaa. Haddana Ciise Muuse oo ballantii la leeyay buu big soo yidhi, shirweyni buu Soomaaliya kasoo dusay. Markii uu ogaaday Master Maqaam Sare oo imika Wadani jooga, uu filinkii ogaaday in Jibriil Abokor been u sheegay, isagii been loo sheegay, nin kale uu ka horkeenu ku dul qowracay, haddana Berbere uu cararay, dee ayuu xisbiga Wadani saaxiibkiin soo fadhiistay, oo nin aqoon-yahan oo mutacalin oo runtii haddii maanta xisbi loo dhiibi lahaa dadka mustaqbalka dalkan dhaqaajin kara ah, kartideeda, aqoonteeda, capabilitygeeda leh, isagoo waliba nin Sacad Muuse Jibriil Abokora oo 90% dee dalkii dowladda qurxin kara, 90%na Samaalo kitaab xoora ninka dhaama waa kaa. Mana hadda markii koowaad ee Muuse cid ballan u qaado marka dambe ka duso oo xisbiga Kulmiye, dee intaasoo nin baa loo ballan qaaday, Waran Caddaa loo ballan qaaday oo habeen dhan dee warkiisa hayay. Waxaa loo ballan qaaday Xasan Ciise Jaamac uu la tagu yidhi waan ku siinaya. Waxa uu ballan qaaday mar Gaboos ugu khaakhaayiray, mar Ismaaciil Samatar buu ugu khaakhaayiray, mar nin kale ugu khaakhaayiray. Marka xaajig waa xariif oo xagga aragtida dadka ka cadhaysanaysa, taasay iyaduna ay qeyb weyn ka tahay. Marka qeybtaas Samaalana iyana waxayna tusaysaa in ninkii xisbiga lagu wareejiyey iyo madaxweynihii ay ku kala dee warka kasoo baxaya ay tahay waaqaca guud ee dalkuba aaminsan yahay, oo iyadana ay tahay dee Samaala laftiisu oo xisbiga Kulmiye la wareegay oo doonay hadhow inuu iska sharaxo inuu aaminsan yahay Muuse inuu dhimanayo totally and absolutely. Taasina waa fact kale. Idaacadda Radio Alcadaala wararkiina hay-adda ayay dee idiin taabsiinaysaa. Haddaba 10%-gaan idinku dhuftay waa minimumkii. Haddaba maqlaysaa, haddii aanay codaynin beelihii shalay Muuse u codaynayay, codka Garxajis sara waxa darajo uu dallacmaya. Garxajis madaxweyne ma noqonayo, laakiin wuu dallacmaya. Qarinqiri baa la isla gelaya, waa la isku dhawaanaya. 44 darajaa kordhaysa, codadkii kordhay, intii Kulmiye u codaysay iyo in kasoo go'day ladaguu oo mashruucii ladaguu iska joojisay. Intaasiba waa siyaado. Markaa maxaa siyaadaa? In allaala intii Kulmiye u codaysay waa up, intii diiwaangelinta cusub gashay waa up, oo baarlamaankii waktigii labadii jeer ee diiwaangelinta la furayba up, up waa darajo sare, iyo intii Kulmiye in la daguuyo oo waxa weye waaqicii realitygii soo ogaatayna up ku dar. Marka 44 saraa looga kacaya, up baa looga kacaya. In la badiyaa marka waxay u baahantay Maxamed Case iyo Habar Carfaan in 50-50 la isla tago. Halkaasoo caadi uma maqlaysaan. Haddaa xisaab saxaan idinkala hadlaya oo nin nabad sugid aan oo siyaasadda Somaliland xisbiyaha noo hor ogaan jiray, nabad sugidna 7 sano idaacad u furantay, wararka iyo laylan kale ku jiraan. Marka maadaama oo intaasoo darajiya ay Garxajis u korodhay codkii cusbaa, saaxadda siyaasadeed beeshu way kacsantay. Marka taasi waxay kaliftay in baarlamaankii ay kordhiyaan, goli deegaanka ay kordhiyaan, kaadharkii ay kordhiyaan, diiwaangelintii kordhiyaan, ladaguud iyo mashruucii ladaguuda laga baxo. Oo maalin tale waxaan arkayay nin cadhaysnaayo waddada calaamadda aanan ka mari karayn oo Ciro hor cararay Salaxlay, dig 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 dig. Mid kaloo isna ila soo hadlay oo deetana igu yidhi: "Adeer, adduunyada maalinba mid baa mar baa la dhacaa." Ceeb iyo magac idinma sheegayo. Deetana wuxuu igu yidhi: "Adeer, maalinbaa adduunyada qof walba maalin buu leeyay, mar waxaa jiri doonta aanad qiimahan maanta ku fadhido aanad ku fadhiyin. Marka adeer, maantaad dhacaysa aan ku iibiyo ood qiima leedahay." Sana adeer iyad iga soo iibinaysa sir xukuumadda waa waqti ay xasaasiyad yar jirtay. Isna waxaan arkay isagoo dee ordaya Salaxlay, deg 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 deg.
Markaasaan sidaa intan u fadhiistaan daawaday videogiiba, marna kaa yar iga soo horbaxay, marna odayga iga soo horbaxay. Saan atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War ma dadkaa karaahiyeysanaysaan hadday xataa mu'miniin noqdaan? Haddoo maqlaysaa? Marka darajadaa iyadana ay gaadheen ee qiimaha leh ee waaqica qaab fikirkiinu uu sarreeyo oo ku salaysan yahay waaqica siyaasadeed ee Somaliland, iyana waa darajo iyo qiimo aa gaadheen oo wax badan ka bedelaysa saxadda siyaasadeed ee saaka Somaliland, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa, oo aan muftakhir idinku ahay, beeshan caaqilka u ahay, inay u toosto oo ay garanayso waxa kursi lagu helay waxa lagu waayey. Marka intiinaasi waa 44, 45, 46, ladaguudi waa 44, 46, kaararkii cusbaa isdiiwaan geliyey waxa weeye 47, 48. Soo wad, maxaa iyadana ku darsamaysa? Soo wad. In allaala intii Kulmiye raacday iyo intii iska seexatay iyo intii maalinta haleeli weyday aan jibada garanayn 2017 loo ololeynayo iyo waxa loo ordayo, iyagana ku dar.